Ka hadla reer Daynile dhiig ma laha miyaa? Maanta dhunta ay kala go'an wallahi. Gobol dhan waddankan Austria saas baa u buuxdaan.
Diyaarad dalaq, Jarmalka dalaq, gaariga Shiine Culay dalaq.
Nin nolosha private-ka iyo public-ga ah u kala saaran yihiin buu ahaa. Waqtigii go'aanka uu fulin lahaa baa la gaaray. Marka gabadhan Manaalaa soo dhacday, Ilaahay baa calaf isugu diray guur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Seconds Official, mar kale muuqaalka haddii cusubta subscribe saar, sidoo kale isku day inaa muuqaalkan like saarto. 100,000 kuna u soconaa daacad, waxaa naga dhiman kaliya wax yar. Saa darteed isbuucan waxaa rabnaa inayna soo booqdaan 5,000 oo cusub. Sidaas darteed marka subscribe-ta hanaga tegin oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay, like ta xubin saciisa muuqaalka uu gaaro Soomaalin oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale waaya. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay TikToka. TikTokii baa galay, waxaa arkay dagaal toos ah oo dhex maraya team CK, team Shiino Culay. Qaar Shiino Culay daafacayo iyo weliba qaar CK daafacayo. 80% waxaa u badneed CK dadka daafacayo arrinta Manaal, kadib markii Shiino Culay uu Germany kusoo dhaweeyey Manaal oo ah gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh, isla markaasina ay kala tageen youtuber Alfanaan King CK. Haddaba TikTokii baa galay, qaarkood waxay leeyihiin, "Ah, reer Dayniile dhiig ma lihidiin miya? Wiilka maa loo guuriyey gabar?" Midkood dhahaya ujeeda xataa afar afar baa loo guurinaa. Mid wuxuu dhahay Shiino Culay waa waxaa waa geesi. Adiga waa laisjafayaa, team to team aa loo kala baxay. Waxaa daawan doonaa muuqaalada ugu yaabka badnaa arrintaas ku saabsan. Muuqaalka ugu horeeya warka idinku daaline aa wada daawano, adina fikirkaaga kiiskan taagan commentina la wadaag.
CK, intaad anigu maqneed atirshada lagu maqnaa. Waa maxay waxay adig kaaweysay Shiino Culay u doonatay? Intaad aniga videoyadeeda daldalanaysay oo kusoo qoraysay naagta ninka iska dhigtay oo Facebookyada ku yaacinaysay, xabadaa lala tumanaa lagu maqnaa. War aniga nin mihi naaga ahee, bax ragga kasoo cesha naagta.
See camal tamaano tilahan ayadoo nin ah bee naag iska dhigtay, ma iyadoo naaga bee nin iska dhigtay tilahay maano kulaha siika inta anigu maqleed kulaha xaaskaaga la dimmariyey, aniga ku mashquulin kulaha gabarnimadeeda. Muuqaalka xigaa isla daawana bal.
Xaqiiqda jirtaa ka hadla, reer Daynile dhiig ma laha miyaa? Maanta dhunta ay kala go'an wallahi. Gobol dhan waddankan Austria saas baa u buuxdaan idinkoo qalanjooyina. Gobol dhanoo waxaad degantihiin Salzburg la dhahaayo oo another level ah. Caddaankii baan iiga yaabay qalanjooyinka intay ka imaadeen la dhihi jiray. Waryaa, wiilkiin inuu maanta Shiina Taaj, hadda waa Shiina Taaj, inuu bahdilo idinkaas sabab u ah. Xaqiiqatan dhiigga biyo maahe, dhiig isku yeele. Wiilka gabar ku dara oo yaa lagu jestaynin oo stress yaa lagu abuurin. Haddaad diidaan, wallaahi bilahi tala Kaaraanna waa loogu keeni, Cadaadana waa loogu keeni, Dhuusamareeb waa loogu keeni, xaqiiqatan oo Beledweyna loogu kaxayni. Ummadda afar afar bay guursadaa, sideed baan ku darsaynaa wiilkiin anaga. Xaqiiqatan Shiina Taaj, maxaa dad baa dishaa in adeer? Aniga waa kugu fogaa maayi shaksiyaada is haysataane. Waxaan ku leeyahay waxyaalahan qaar oo kale ha ku fogaani, Shino.
Kulaha wiilkeena sideed baa ku darsanaynaa ee kastoo sideed diinta ma qabto, waxyar ha diinta Islaamka ma qabto sideed. Waayahay, muuqaalka xigaa daawana bal. Arrinta waa garbaash toos ah oo lisjafaayo, ku soco.
Shiina Culey, inugumeed inugumeed kala jirin baa tahay. Wax aan ragga xeerkooda aqoon baa tahay. Qof iyo subxaanada naagtaa u eg, shaatigii kafantaa qaba, lugaha bikooradaa leh. Waryaha, raggu waa isqabtaan, xataa waa isdili karaan raggu, laakiin meeshaa madhay meel nin ragga mara, nin ragga mara ma aha. Anaa runta kuu sheegaye, anugu dumarku waa ixtiraamaa, gabaray midna kuu sheegaya abaayo, inaad saa samaysid waa laga fiicnaa, inaad nin u jabisid wax fiican ma ahayn. Haddaad shar u baahantaa YouTube linki waa lagu saari kara, wax balaayaa ma ahayn. Fiyooro xuna guduud wax uu kuu taraya ma leh, inaad weji iska hadlaysa ma ahayn. Runtaa kuu sheegaya. Shiine Culey baa usoo laabanaya. War qof xunoo waxaa tahay dulli ah baa tahay, bahuhul baa tahay, afka xunkaa balligaaday ama diraha biyo ka dhargay. War anaa runta kuu sheegaya, qof xunoo waxaa tahay subaac baa tahay, subaac caani xushoon. Waryaha, raggu meeshaa madhay ma maraan. Raggu waa isdilaan, waa kala tagaan, waa heshiiyaan, laakiin inaad gadaal soo madhid oo dumarka aan usoo madhid, war waxaan leeyahay xeerkiisa maaha. Qof xunoo waxaa tahay caliyaay or naga tag, qof xuno, qof yahow maladood ka orayo.
Istakfurla, war ninka wax u reebo, ninka wax baa loo reebtaa xataa. Muuqaalka xiga aad daawan.
War wasiirka arrimaha gudaha, muuqaalkan wuxuu ku socdaa ninka la yihahdo CK. Sidoo kale wuxuu dardaaran u yahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel mustaqbalka dhow inay social media soo galaan oo caan noqdaan. Tan iyo xalay ilaa iyo shalay galab ilaa iyo saaka ma aragteen booqashadii Manaal ee booqatay Jarmalka ee u tagtay Shiino Culey?
Muuqaalkaas ama TikTok ha lasoo dhigo, ama Facebook ha lasoo dhigo, ama YouTube ha lasoo dhigo, commentiska waxaa haysta ninka la yihahda CK. CK muuqaalka ha laga qariyo, CK say dareemay, xaggee maroosaa, qabobobobb. Ma garan kartaan marka sababta labadan qof oo kala dhammaaday oo qof walba uu noloshiisa xor u yahay, sababta laysaga dabooda ee gabadhan meeshii joogtaba ninkan loo keenayo? Taasaa rabaa marka inaan idinka qanciyo. Weligaa Allaha go'aan kuu degan oo noloshaada process u ah, waqtigii go'aankaas aa fulin lahayd markii la gaaro, haddaa wax ka bedeshid ama go'aankaas aa ka leexatid, cawaaqib xumo iyo natiijo xumaa ka dhalata. Daliil cad baan siinaya. 8 bilood ka hor miyaa mise 7 bilood ka hor, muuqaal la soo jaray oo ninkan CK oo TikTok wareegayaan daawada, uu leeyahay: "Aniga xaaskeyga social media xataa gacanteeda ma keenayo." Good point. Waaga oo ku taageeray, nin nolosha privateka iyo publica ah u kala saaran yihiin buu ahaa. Waqtigii go'aanka uu fulin lahaa baa la gaaray. Marka gabadhan Manaalaa soo dhacday, Ilaahay baa calaf isugu diray, guur qurux badan, 2 asbuuc oo aamusnaana. Waxaan ka war helaale "Ramadaan mubaarak", qoftii waa fadhidaa. Waryaa Ilaahay.
Kulaha 2 bil ka hor CK wuxuu sheegay kulaha in xaaskiisa oo private ka dhiganayo uusan YouTube keenayn. Kulaha Ramadaan marka la gaaro waxaa arka qoftii garab fadhida, kulaha "Ramadaan mubaarak" la dhehayso.
"Ramadaan mubaarak", qoftii waa fadhidaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, warninka odayga maxaa dhacay? 2 beri kadib first follow sameey Qalanjo, qoftii waa ku jirtaa. War see waay odayga niyo, maxaa isbedelay? 3 beri kadib surprise aan u sameeyey Qalanjo, waa qoftii waa fadhidaa. CKyo, khaladkii maalintaas aa gashay waa maanta sababta lagu foorjeenaayo ee commenti kasta iyo buuba CK see dareemay. Waa qaladkii maalinkaas aa gashay, sababtoo ah go'aankaaga ku deganaa ee ahaa inaadan xaaskaaga aadan keenin social media wax ka bedeshay. Millions dadaa guursado, dhalinyaro oo caan ah baa gabdho guursado ay kala tagaan. Cid ka daba wadda ma aragteen? Waa maya, sababtoo ah juuqlaay bay ku guursadaan, juuqlaayna ku kala dhamaadaan. Nolosha publica ah iyo nolosha privateka dhalinyar ha idin kala saarnaato. CKna waxaan leeyahay, next time ushaasoo kale iisu kugu dhicin. Oo ku salaamaya, jaw jaw.
Horta ninkan isaga hadda hadlayay hadalkiisa kastoo waa sax. Nolosha privateka ah iyo nolosha publicada ah ha ku kala saarnaat weligaa. Haddii caantaani xaaskaaga social media isku day inaad ka qariso. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya aada daawan.
Manaal Beeldaalji hababababa, diyaarad dalaq, hababababa, Jarmalka dalaq, hababababa, gaariga Shiine Culay dalaq, hababababa, Shiine Culay maqaayad break. CK ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine, aamusa. CK loo shiday. War Ilaahay mataqaani miya? War Shiino Culay dagaal iyo dagaal cusub iyo waxaa bilowday aafo cusub, sakiin cusub baa jeebka gashatay. Qoftaan soo celiniyo, nin baa qoftaan naagtiisa tahay soo celi. Shiino Coley, haddaa war maqlaysa, haddaa ku ceshan karno. Shiinow, Shiinow, CK waa kaa ooyayo. Shiinow, dhurbaxshadan iyo laadkan iyo haraantidan iyo feerkan maba kugu ogeyne, goormeed geesi noqoto? Shiinow, ii sheeg. Shiinow, waxaaga waa ka daray arigaa. Qoftaan soo celi. Nin bay muxuu ahaa, ii sheeg, udgoon u tahay, soo celi qof.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalada kale xadgudub waaye, qaarkood gabadha sharafta le uga faayaan, qaarkood CK waxba aan galabsanay uga faayaan. Aniga marka dhexaad baan ahna youtuber, waxaan u ahay inaan ilaaliyo sharafta gabadhan, sharafta CK iyo weliba sharafta Shiine Culay. Saddexdoodaba in loo gafo ma rabo. Halkan waxaa usoo qaadanayaa wariye ahaan, maadaama dadkii aa u dhexeeya iyo weliba CK, Manaal iyo Shiine Culay dhinaca, daawadayaasha dhinaca, anigana waa u dhexeeya. Marka anoo dhexdhexaad ah oo saxaafad ahaan xur ah, xur ayaan u inaan ka hadlo arrintan, anoo ilaalinayo sharafta saddexda ruux ay is hayso. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa TikTok isku jafaayo, please, hal arrin aan idinka codsana. Halka arrin aan idinka codsanayo waxay tahay: ilaaliya sharafta gabadhaas. War garaaca CK, caaya Shiino Culay, caaya haddaa rabtiin, laakiin gabadha maskiinta waxba aan galabsan yaa la caynin, yaa la aflagaadin. Hal boost gabadhan lagu caynaya ma soo qaadan. Saas darteed sharafta dumarku waa ka dhintaa, gabadhan yaa la caynin. Waxay sahay waa Shiino Culay, CK.